آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، الله تبارك وتعالى xikmadiisa xeesha dheer darteed khalqigiisa isku mid kama dhigin, dheeraad buu kala siiyey wuuna kala fadilay. Rabbi wuxuu kala fadilay malaa'igta, oo wuxuu kala fadilay bani aadamka, oo wuxuu kala fadilay bini aadamka kiisa sii fadli badan oo rususha iyo nebiyada ah, oo wuxuu kala fadilay dhulka, wuxuu kala fadilay zamanka iyo wakhtiga. Allah tabaaraka wa tacaala khalqigiisa ma simin, isagaa fadliga qaybiyey oo qaar siyaado siiyey. Zamanka Ilaahay fadilay oo siyaadada siiyey waxaa ka mida maalinta jumcada. Waa maalinta ugu fadliga badan maalmaha usbuuca ama toddobaadka. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi maalin ay qorraxi soo baxdo waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada. Maalinkaa waa maalinkii Aadam la abuuray. Siaad la socotaan Qur-aankuna tilmaamay samaawaadka iyo dhulalkiiyo inta u dhaxaysa Rabbigeen wuxuu ku abuuray 6 beri. Lixdaa beri jumcadaa ugu dambaysa. Aadam jumcadaa la abuuray, wuxuu Ilaahay abuuray wixii ugu dambeeyey buu ka mid yahay. Isla jumcadaa dhexdeeda maalin jumco ah baa jannada la geliyey. Isla jumcada lafteedaa jannada laga soo saaray, oo markuu khaladka galay isagii xaaskiisii Xawaa oo ay geedkii cuneen, jannada marka laga soo saarayana maalin jumca bay ahayd oo dhulka loo soo dejinayo. Isla maalin jumca baa Ilaahay ka towbad aqbalay, oo markuu khaladka galoo Ilaahay u laabtay towbadiisii maalin jumca bay ahayd. Maalin jumca buu geeriyooday Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Maalin jumca bay qiyaamadu dhici doontaa oo adduunkan iyo waxaan isku hagaagsan la gebagabayn doonaa. Saas daraaddeed baa nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, samaawaadka iyo dhulka iyo makhluuqaadka iyo waxa dhulka korkiisa ku socdaayay maalinta jumcadu markay soo gasho way baqaan, markii jinka iyo insiga laga reebo. Waxay ka baqayaan in ay tahay maalintii saacadda iyo qiyaamadu dhici lahayd. Aadamuhu laakiin waaba moog yahayba oo badankii maba ogaba, isaga iyo jinkuba. Khasaa'is fara badan bay maalinkani leeyahay. Khasaa'istiisa waxaa ka mid ah, nebigu wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi waxaa ku jirta wakhti yar oo addoonkii muslim ah oo Ilaahay wax weydiista khayr ah Ilaahay uu ka aqbalayo. Saacatu lijaaba, saacad Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaad weydiisatoon xaaraan ahayn, aan macsiyo iyo dembi ahayn, khayr ama mubaaxaadka ah, Allah haddaad weydiisato uu ka aqbalayo. Xadiidka Abu Hurayra ayaa nebigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalinka jumcada waxaa ku jira wakhti ama saacad uusan waafaqaynin muslim taagan oo tukanaya allana khayr weydiisanaya ilaa Ilaahay waa siinaya. Wuxuu yidhi waana wakhti khafiif ah oo yar, wakhti dheer ma aha, waa wakhti yar. Saacaddaasina waa ku jirtaa maalinta jumcada. Waxay axaadiista nebiga sal alla alay wasalam laga wariyey ku kala beddelan tahay meesha ay kaga jirta saacaddaasi maalinta jumcada. Xadiid baa jira Muslim soo saaray oo tilmaamaya in ay ku jirto marka imaamku uu mimbarka ku istaago laga bilaabo ilaa salaada la tukado oo laga baxo, wakhtigaasay ku jirtaa. Xadiis baa tilmaamaya. Xadiidkaasi sixadiisa culimmada qaar baa ka hadlayo, waa la haystaa. Axaadiis isaga ka badan baa waxay tilmaamaysaa oy sheegaysaa in ay tahay casarka kadib Khaasatan maalinta jumcada saacadda ugu dambaysiiya wakhtiga ugu dambeeya ee qoraxdhaca ku dhow. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abi Hurayra. Abu Hurayra markuu xadiidka sheegay oo saacaddaasi in layska aqbalayo ciddii Ilaahay wax weydiisata uu tilmaamay, ayaa wuxuu yidhi waxaan la kulmay saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Salaam. Markaasaan u sheegay buuhi xadiidkii. Waxaan u sheegay nebigu inuu sheegay saacad jumcada ka mida oo ruuxii taaganoo tukanayoo muslim ah allana wax weydiista laga aqbalayo. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi aniga waxaan garanayaa saacaddaasi meesha ay kaga jirto maalinta jumcada. Waa tee buu yidhi. Wuxuu yidhi waa saacadda ugu dambaysta maalinta jumcada. Abu Hurayre ishkaal baa ku dhasho, wuxuu yidhi seebay ku noqon kartaa saacaddaas? Adigu laba isukay waafaji. Xadiidka nebigu uu ku sheegay wuxuu sheegay inuu tukanayo ruuxu, axaadiis kaleoo nebiga ka suganna waxay diidan tahay saacadda qorraxdu sii dhacayso ama ay isbeddesho in la tukadaba nebigu waa diido, waa nahiyey. Xadiidkanina wuxuu leeyahay ruux taaganoo tukanaya ee say isu waafaqaysaa buu. Cabdullaahi ibnu Salaam waa bushi bixiyey oo wuxuu ku yidhi soo nebigu ma dhihin sal alla alay wasalam ruuxii fadhiista meel asagoo salaada sugaya salaad buu ku jiraa, soo nebigu ma dhihin? Haa buu yidhi. Dee waa taasuu yidhi. Laazim ma aha inuu salaad u taagan yahay, ee hadduu intuu meesha fadhiisto salaaddii maqribka sugayo salaad buu ku jiraa. Abu Hurayra warkaasi meella kama marine inuu oggolaaday bay ka muuqataa, oo ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Salaam warkiisa inuu aqbalay. Isla wakhtigaa waxaa kaloo ku soo aroortay xadiidka Anas, Tirmidi baa soo saaray iyo kayrkii, waana xadiid xasan ah. Isla wakhtigaa waxaa kaloo ku soo arooray xadiidka Jaabir bni Cabdillaah, Abu Daawuud iyo kayrkii baa soo saaray, waa xadiid saxiixa. Axaadiistu waxay u badan tahay sida Imaam Axmed uu leeyahay caleyh raxmatullah, waxay u badan tahay inay tahay saacadda ugu dambaysa maalinta jumcada. Saacaddaasina waa ku jirtaayoo ciddii ka faa'iidaysanaysa jaanis weyn waaye, laakiin waa saacad dadka intooda badan ay mashquulsan yihiin. Khayraadka waaweynna inta badan waxayba ku hagaagaanba xilli ibni aadamku mashquulsan yahay. Xilligaasi cidda intay soo fadhiisato masaajid timaaddo salaad sugaysa oo Ilaahay baryaysahay ma badna. Jaaniskaasi dad badan waaba moog yihiinba. Waxa Ilaahay aad ka rabto tabaaraka wa tacaala xilliyada iriduhu furan yihiin baa lala raadsadaa. Maalmaha jumcada waxyaalaha ay goonida la tahay waxaa ka mid ah in la badiyo nebiga salligiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu maalinka fadligiisa tilmaamay iyo khasaa'istiisa ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam maalinka jumcada dhexdiisa salliga aad igu sallinaysaan badiya, maxaa yeelay salligiinna aad igu salliyaysaani waa la ii soo bandhigayaa, anaa la ii keenayaa. Markaasaa waxay yidhaheen rasuul Ilaahayow, see lagugu soo bandhigayaa adigoo baaliyoobay oo lafahaagiiyo jidhkaagii carradu cuntay, see lagugu soo bandhigaya? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam Alle wuxuu dhulka u diiday oo ka xarrimay inay nebiyada iyo ambiyada iyo rususha inay jidhkooda cuno. Dhulka taa Ilaahay waa u diiday tabaaraka wa tacaala. Marka ambiyada iyo rususha iyo jidhkoodii sidiibuu baaqi ugu yahay meesha, salaadiinnana waa la ii soo bandhigaya. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axaadiis kale waxaa kaga sugan hal mar markaad nebiga ku sallido sala allahu calayhi waaalihi wasalam in rabbi kugu sallinayo 10 goor iyo ka badan. Marka acmaasha waaweyne in la badsado loo baahan yahay bay ka mid tahay. Maalinkan jumcada ah waxyaalaha uu khaaska la yahay ee rabbi noo jideeye waxaa ka mid ah salaada jumcada, oo rabbigeen tabaaraka wa tacaala aayadda qur'aanka uu inagu amray marka loo aadaamo salaad maalinta jumcada ah la aadaamo salaada loo aadaamo. Dabcan waa aadaanka dambe. Haddii masaajidda qaarkood laba aadaan laga sameeyo, aadaankii Cuthmaan ee hore haddii laga sameeyo, aadaankaa hore lagama wade, waa aadaanka dambe ee imaamku mimbarka saaran yahay. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, aadaankaasi hadduu dhaco, fascaw ilaa dikri illaah.
U degdega Ilaahay dikrigiisa xaggiisa aada, oo masaajidka aada, oo khudbada aada, oo salaada aada. Beecana ka taga, ganacsiga joojiya, dukaamada xidha, wadaru lbayc. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay isku waafaqeen xilligaasi aadaanku dhacay ilaa inta salaada laga baxayo wixii beeca ee wax kala iibsiya ee dhacaayay inuu xaaraam yahay. Kadibna waxay isku khilaafeen beecu xaaraanba ha ahaadee ma asaxayaa mise ma asaxayo? Waraajix inuusan asaxayn, ruuxa galayna inuu dembiile yahay, khaasatan hadduu yahay dadkii khudbadu ku waajibtay iyo jumcada inuu yimaado. Wadaru lbayca, beeca daayoo joojiyo ka soo taga, dukaamada soo xidho, khudbada imaada. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: dalika khayrun lakum in kuntum taclamuun. Haddaad wax garanaysaanna saasaa idin khayr badanoo idin fiican. Salaadda marka la dhammeeyo jumcada tukataan, markaa kadib fantashiruu fi lardi, dhulka ku baaha oo dhulka ku kala fida oo fadliga Ilaahay raadsada, oo kii ganacsanaya ha ganacsado, kii beer falanaya ha fasho, kii warshad ka xamaalaya ha ka xamaasho. Ilaahay risiqiisa iyo fadligiisa raadsada salaada kadib. Ilaahayna markaas kadib xaaladaha markaad ku sugantihiin aad u xusa si aad u liibaantaan. Kadibna Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qiso nebiga ku dhacday baa aayado ka soo degay oo isla ku saabsan jumcada iyo khudbadeeda baa meesha ku yimid, oo waxay ahayd kamaa fii saxiixi Albukhaari, nebiga sal lla alay wasalam iyadoo isagoo khudbo u taagan oo saxaabada u khudbaynaya ayaa waxaa soo gashay safar ganacsi ah oo badeeco iyo xambaarsan oo maqnayd baa magaalada soo gashay. Durbaan iyo waxbaa la soo garaaci jiray, shanqadhii baa la maqlay. Hal mar baa masaajidkii laga yaacay. Nebiga waxaa ku soo hadhay sal alla alay wasalam 12 nin baa ku soo hadhay, wixii kale waa laga kala tegay. Rabbi tabaaraka wa tacaala dhacdadaasuu marka aayaddan ku tacliiqinoo waxaa la leeyahay markay ganacsi iyo lahwi iyo maqlaan way kaa didayaanoo way yaacayaan. Waxaad ku dhahdaan waxaad u yaacdeen Ilaahay agtiisa waxa yaallaa ka fiican, risiqa Rabbi baana waasica, ha ka tegina weeye khudbada iyo khayrka adduunyaha uga cararina. Hadalkaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala aayadda marka ku khatimay. Macnaheedu waxa weeye maalinkan Rabbi waxyaalaha uu ina siiyey inoogu deeqay waxaa ka mid ah salaadaasi jumcada la tukanayay iyo khudbada ka horraysa iyo dikriga iyo khayrkaa faraha badan oo wanaag aad u fara badanoo la koobi karin uu ku jiro. Nabigeennana waxaa ka sugan sal lla lay waslam inuu yidhi dad way iska daynayaan jumcooyinka ay ka tegayaan, way daynayaan. Hadday dayn waayaanna Allah tabaaraka wa tacaala quluubtooda ayuu xidhayaa oo khayrka ka xidhayaa, kadibna waxay noqon doonaan kuwa moog oon waxbaba la soconinba. Khayraadka dhan baa laga qufulayaa, xumaanta iyo sharka iyo shayaadiintana waa loo furayaa. Addoonku hadday sidaa ku dhacdana meel xun buu markaa u jihaystay, waa dabayshaday, shaki male. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan sal lla lay wasalam inuu yidhi saddex jumca ruuxii ka taga isagoon cudurdaar lahayn waxaa lagu qoraa liiska munaafiqiinta. Liiska munaafiqiinta. Saddex jumco oo aadan cudurdaar lahayn haddaad ka tagtood kas uga tagto, oo yaa cudurdaar leh? Shareecadu waxay cudurdaar siisay ruux musaafir ah oo socoto ah, ama mariid xanuunsanayoo soo kici waayey, ama haweenay iyada jumco laguma leh, ama ilmo yaroon qalinkuba fuulin, ama addoon la leeyahoo sayidkiisu leeyahay oo mamluuk ah, dadkaasaan jumcada lagu lahayn. Amaa adoon intaa midna ahayn, cudurdaarna aan lahayn, inaad jumcada ka tagtaay waa halis. Ilaahay hadiyadda iyo hibadaa uu bixiyey inaad fududaysato ood wax kale kaga mashquushaay maya. Axkaam badan bay marka leedahay jumcadu, aadaab badanna way leedahay. Dad badanoo soo dadaaloo soo tukada marar fara badan iyagoo khudbadii dhegaystay oo salaaddii tukaday baa haddana wax badan si ka yihiin, oy dhici karta waxay sameeyeenba inayna waxba ka helin, oy dhici karta jumcadoodii inay duhur isu beddesho. Limaada? Li'anna garasho la'aan iyo mukhaalafaad iyo khaladaad uu gelayo masaajidka dhexdiisa ayaa jira. In sha Allahu tacaala jumcooyinka inoo soo socda ayaa wixii Ilaahay naga waafajiyey kaga hadli doonaa.
Maxaa loo baahan yahay salaada jumcada, aadaabta iyo axkaamta iyo waxa laga helo iyo sida looga helo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت.